كلامنا في ضمم منبعي. أخي إن بسمت فعن مبسمي، وإن أنت نحت فمن أدمعي. أخي إن تراءى لعين الصباح تبينت نورك في المطلع.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay mahad iskale subxaana wa tacaala. Saaka oo sabti ah oo bisha Maarso 26 ay tahay 2022-ka, waxaan taagannahay masjidkii Garacad ka socday ee oo qabyada ahaa. Masjidkani muddo ayuu soo socday, maantana meel fiican buu maraya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dadka masaajidkan gacanta ka geystay oo meesha hadda uu marayo soo gaarsiiyey, oo ay ugu horeyso Xido Cumar Maxamed Geesacadde, oo runtii juhdi badan ku bixisay. Ilaahay ha ka ajarsiiyo Xido, eedda Xido, Ilaahay ha ka ajarsiiyo, cimrigeedana Allah noo barakeeyo, Ilaahayna ha ka aqbalo sadaqadaas, insha Allahu tacaala. Marka masjidka meel fiican buu marayaa. Hadda masjid qof ku filan yahay ama laba ku filan tahay ma ahan. Meel fiicanna waa ku yaalaa masjidku, istiraatiiji ahaan meel fiican oo magaalada bartankeeda ah ayuu masjidku ku yaalaa. Runtiina shayga markii la qabanayo baahidiisaa la fiiriya, in maaragtay shaygaasi baahi loo qabo iyo in kale. Marka aad baana baahi loogu qabaa, meel fiicanna wuu ku yaalaa. Ilahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu Ilaahay noo taam yeelo subxaana wa tacaala. Muslimiintu meel ay joogaanba, carabi cajami, waxaan ugu baaqaynaa masjidkaas inay ka qayb qaataan. Maxaa yeele Rasuulku sal Allah alay wasalam wuxuu yidhi: "Man banaa masjidan lilaah bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii dhisa masjid Allah dartiisna u dhisa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa jannada uga dhisaya guri. Marka guryaha aakhiro inaan dhisanno, meeshaan u socono taas weeye midda rasmiga ah aan u soconno. Daartan aan joogno waa daarulfana, waxaa naga dambaysa daarulbaqa, daar lagu baaqi ahaanayo oo aan laga dhimanaynin. Rasuulku sal Allah alay wasalam wuxuu yidhi: "Idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluh." In Aadam hadduu dhinto camalkiisu waa go'aya, ilaa min halaan, saddex ma ahane. Waxaa ka mid ah sadaqa jaariya ah. Sadaqa jaariya ah, masjid buu dhisay oo kale, ceel uu qoday. Marka insha Allahu tacaala waxaa haddana la jooga wafdi injineera ah oo masaajidka waxa weeyaan noogu yimid inay indha indheeyaan. Aan rajeynayna gacan weyn inay ka geystaan masjidka. Hadda waxaa dhiman sagxaddii sare iyo labarafinooyinkiisii iyo aduu waxaa la odhan karaa kala bar ama ka badanba waa dhiman tahay. Marka injineerada insha Allahu tacaala ayaan kusoo dhaweynaya.
Halkan maanta waxaan joognaa degmada Garacad. Masaajid weyn oo halkan laga asaasay baa jira oo meel dhexe maraya hadda. Halkan waxaan u nimi maaragtay arrin rag kaleeto iyo maaragtay gabdhaba ay kasoo wada shaqeeyeen oo ah masaajidkan in masaajid magaaladan masaajid laga sameeyo. Masaajid haddaanu soo marnay magaalada oo aanu soo indhaindhaynay, meelo badan baa maaragtay dadku ku hamiyayeen inay wax ka dhisaan, laakiin meeshaan meel uga habboon oo hadda aan aragnay ilaa iyo hadda ma jirto. Masaajidkan waa masaajid weyn, wuxuu ku fadhiyaa 25, 22. Marka waa saad garan kartaan, waa dhul weyn oo maaragtay masaajidku aada ugu weyn yahay. Masaajidkii intii muhimka ahayd oo badnayd oo asaaskii waa ka soo baxay, derbiyadii waa soo dhismeen kulli. Hadda waxaa la marayaa sagxaddii. Sagxadda marka ruuxeedu dee kharash badan bay u baahan tahay. Kor waxaa loo baahan yahay in xataa laga dhiso haddii loo baahdo, sidaan ku fikirayno, madraso yar oo maaragtay dabaq kore ah oo jaranjaradeeda iyo gaar loo samayn doono insha Allah. Wixii aan maaragtay aan ku talino ama maaragtay ama taladeeda aan wax ka leenahay, waxaan rabnay inaan masaajidkan qayb uga qaadano. Dadkii odayaasha ahaa iyo gabdhihii maaragtay hawsha nala wadana sidaas ay noola qaataan. Masaajidkan hadda waxaan sameynaynaa, Farxaan ayaa wuxuu sameynayaa tuur yar oo idinku wareejinaya. Inta inoo hartayna waxaan rajeynaynaa wixii tabarteenna ah maaragtay inaan loo kala harin. Masaajid ummad unbaa ku tukanaysa, marka dadkaad ku tukanaya ajarkooda unbaa maaragtay la helayaa, maadaama ay tahay meeshaan meesha ugu bartamaysan magaalada, uguna masaajid aysan wax masaajid oo ka agdhow aysan jirin, masaajid oo jamaacadiisa Kasoo qaadanayana aysan jirin oo jameeca maaragtay ku filan oo intaa guryaha oo ka agdhisanna ay maaragtay ay ku filan tahay ama ka badan tahayba buuxsami doono insha Allah ayaan rajaynaynaa. Intii hadda ka hor kasoo qayb qaadatayna khayr iyo barakaan u rajaynaynaa. Ilaahay ha u barakeeyo waxooda, maalkooda ha u barakeeyo.